Janawari 2 sano baa u buuxsantay ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa, isaga iyo Axmedoobe oo la filayo inay go'aamo wadajir ah soo saaraan. Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa go'aamo wadajir ah wakhtigaa laga sugaya. Waa ku dul istaagayaa waxa u qabsoomay, go'aamada ay soo wadaan, war-saxaafadeedka soo socda, waxa ay bulshada maanta iyo shalay iyo ilaa iyo xalay hadallo gaargaaro ay wadeen. Inta aan qodobkaa ku dul istaagin, mar allaala marka kursiga Hawiya qabsado baa nimanka Cisaaqa Ilaahay gaajo ku kiciyaa, gaajo. Markaasaa waxaa u sawirmaya qiyaamiyo halkaa ka soo baxay. Ninkaas hadda aad daawanayseen waa odaygii waxa weeye Dubba ahaa wey. Naagaha jirkooda ka ganacsada qaar baa la qabaa oo caruur ka taga oo soo shaqa taga oo soo noqda. Wuxuu leeyahay, "Hargeysay waa kuu shaqa tagay," buu leeyahay. Keligii maaha, ninka ugu weyn ee maanta Xamar fadhiya, Cabdi Xaashi. War dhammaan baan ku yidhi, waxaa xildhibaano Waqooyi Galbeed ka yimaada, wallaahi xataa kuwa Puntland ka taga iyo Jubbaland, waa xaabadii Axmedoobe iyo Dani ay soo xuleen, kulli waa shaqo tagaan. Weli miyaad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud kaan hadda lagu shabarwaaqlaynaya oo baarlamaanka taagan nin hal su'aal weydiiyey? Su'aal baad weydiinaya Soomaaliya. Weli miyaad aragteen Xasan Sheekh iyo Xamse maalin kastay baarlamaanka hor tagaane qof su'aal weydiin kara miyaa aragtay? Waa dad calooshooda u shaqaysta wey. Marka waxaan anigu fahmo, ilaa Maraykankii baa gaajoonay. Markaasuu leeyahay bakhaar waraaqdaasaa loo diray. Waxaa la yidhi, "Warniyow, alaabtaan meeshaan ka saar, meeshaan waa la burburinayaa." Sanduuqii caawintana waa goosatay, waa ka dhagaaday. Markii alaabtii la burburiyey buu yidhi, "Alaabteedii baa laga qaatay, xeygii baa la burburiyey." Waa tana baa la yidhi, "Alaabta yaa kaa qaatay? Sheeg, raaligelin bix." Waad maqlayseen, gooni goosadka Yaman baa soo baxay. Deetana markaas markuu soo baxay wuxuu soo maray Berberuu soo maray. Markuu Berbere soo maray wuu Xamar transit ku ahaaday. Oo dowladdu marka adiga Berbere soo Soomaali ma tihid? Oo adiga adoo Berbere ka soo jeeda Xamar indhaha ku haye, adiga sidee buu kugu soo galay? Adaa soo xaraystay ninkan, Berberu ka duulay, Xamarna ma uusa arag. Dowladda federaalkana si kasta ee baaritaan ugu samaysana, 24-ta saacadood u dambeeyey ma jirin diyaarad intay ka soo kacday Berbera ka soo degtay magaalada Muqdisho. Marka beentaas intaa la egiya barabugandadan, halkanaa la baxay, Xamar Al-Shabaab baa qabsanaya, halkanaa nabad ahay. Magaaladaas saa u burbursan oo saa u eg intay suuli ka dhigeen oo ku xaarxaareen oo sistamkii la burburiyey baa Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Laascaanood lagu kala noqday. Maanta markay indhihii saa noqotay oo caalamkii oo dhan soo jiidatay oo quruxdeeda oo cajab iyo carabba ay yaaban tahay oo xataa Maraykanka gaaja ku kacday, dalxiisayaashu saa isaga soo degayaan, markaasaa dadkii oo dhanna gaaja qabatay oo leeyahay, allele Hawiya hadda dhergey. 30 sano markuu ninkan qarxaya xaggee ku maqnayd? 30 sano soo Garowe iyo Kismaayo iyo Laasacaano iyo maada dhiseen iyo Hargeysa soo maada dhiseen. Ma maantay markii cageeda ku istaagtay, ammaankii hagaagay oo raja kaa soo gashay, soo maha? Inaadan siin oo wallaahi ah, ilaa midnimada intaad adugu cagahaaga ku soo qaado. Aad shalay been baad shalay sheegtay, "Anaa midnimada keenay." Haddaad midnimada keenaysa, Ilaahayow haddii lagaa baryo oo lagu dhaho, "Walaala, waa heshiino," halle weligeed yaa la heshiin. Heshiiska dhan aad sheegaysaan hooyadii ha waso, weligeed yaa la heshiin. Adigu afka gacmaha kusoo qaaday kabaha oo intaad ku soo qaado Xamar hay soo dhex istaagi. Hadday taasi kuu baahato, anaa ayay dhalaya wey. Dhammaanna inta u badan ee maanta boorsooyinka faaruqa iyagoo wata Xamar kusii qulqulaya iyo inta hadda joogtay halkaa hunguriga waxay mariso u joogto, waxay u barteen Xamartii burbursaneed ee shalay saa ahayd. Se waxay ilaaween in maanta Ilaahay farajkiisu soo daahiray oo meeshaan Garowe yaa nabad ka dhigay. Dadka degan baa nabad ka dhigtay Garowe iyo Puntland. Gaariga Gaalkacyo ka soo baxaa ilaa iyo Boosaaso. Sababta waxay diideen qof la garanaya maahay, qof aan damiin la haysan maahay, qof kale inuusan dhex marin bay diideen. Hargeysa ka bax, magaalada waxaa ka baxdaa Burco ka bax ilaa iyo Hargeysa gal, waa nabad wey. Wajaale ka soo bax ilaa iyo Hargeysa waa nabad. Iyagaa nabadda ka dhigtay. Sidii mid lamida baa dadka Xamar jooga u caqliyeysteen. Al-Shabaab dambaa ku dhex dhuuman, qarax dambaan dhicin, dowladnimadooda ilaashadeen. Kuwan Isaaqaa soo haray hadda anoo Daarada haddaan kursiga fuulo, heesii waagii Farmaajo ay u samayn jireen, ninkaan ma iisho, si kastoo usha loola dhacaayo ma yidhaahdo axdo abidkiisba, ninkaan u ogeyn uma ooyo. Iyagoo le baad arkaysaa iyo wadaniyadda. Waxaan isir anigu fahmi waayey macal Maraykanka iyo nimankan Isaaqa iyo xildhibaanadan iyo Al-Shabaabkan iyo qashinkan, idinkuma cayr baa bixisaan Xamar? Anigu waagii Farmaajaan laba jeer tegey, waagaasna nafteydan ba uga baqaynay baasukayaal iyo suu iyo shilka Iyo dhashiikayaal baan diyaaradda la fuuleen. War meeshaan macayr baa lagu qaataa. Waa ka Siciid Cabdullaahi Deni waa sixraya, Xamar buu ku sixraya. Qalbad kale male habeenkii dhan Xamar maxaa ka dhacay? Ilaahayo Xamar qaraxda, Rabbiyo Xamar laysku laaya, Ilaahayo Rabbi Raxmaan shacabka Xamar joogay Xasan isku dir iyo Xamse buu ku hayaa habeenka. Meeshaan waxa yaalla ma inay indhihii ummadda Soomaaliyeed tahayba? Ma in Soomaali ee meeshaan ka nooshahayba? Ma in meeshaan darteed Soomaalidii loo cayrsanayo? Xataa Maraykanka kuwii ku noolaa loo cayrsanayo, adduunka Soomaalidii ku nooleed maantana loo cayrsanayo. Ma shidaalka yarkaa qodanayba? Ma dowladnimada soo iftiintaba? Ma gobolka Banaadir oo qof iyo cod maanta ka dhacayba? Dalxiisayaasha adduunka waxa laga masarsaya dhan anaa idiin sheegaya. Marka haddaa fiideo intaa soo gaadhay, u fiirso, halkaas waa Xamar weeye. Waxaasoo dalxiisayaala iyaga baas duubaya oo waddankii wareegaya oo dadkii dhex gelaya oo meel kasta taagan oo xeebta Liido kaaga taagan. Marka oras soo habaar hadde Hargeysa meel ma la dhahaa hal santi oo kaa baxa maayo, walaa hal santi kusoo galeen. Wiil kasta oo clipkan daawanaya oo Hargeysa ku nool, riyada koowaad uu leeyahay waa maxay? Sida inuu qofku intaa Maraykanka gelaya iyo inuu aadaya iisha uu aadaya Yurub soo gelaya iyo marka riyadooda koowaad kuwa ay daawanaya hadda Isaaqa, riyadooda u weyn waa inay maalin Xamar u tago wey qof kasta oo Isaaqa. Taas waxaa keenaysa waxa weeye meeshooda handaraaban, nolol ma taal, mustaqbal ma yaal, dhalinyaro maskaxda laga gumaystay oo wax beena lagu shubay. Iyagu xaqiiqda waa ogyihiin in Soomaali kala maarmeen. Bidaha biduu dhalay oo xiiranna isaga keliya maaha, inta maanta Xamar joogtana stabtaa tab lamida wey oo wallaahi waqooyi galbeed ka timi oo weliba Cisaaq ah. War mashruucii Al-Shabaabkaa dhammaaday, markaas xataa Maraykankii baa gaaja qabatay, ummadii oo dhan calooshuu shaqaystoo dhan baa gaaja qabatay. Sistamka iyo nidaamka maanta Xamar ka jiraa dhibay, iyo dowladnimada yarta ah ee maanta soo ifaxday baa dhibaysa. Nabad, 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 nabadda hooyada ha wasto. Waxaasay caddaanku dhex marayaan nabad maaha. Nimankan cadcadays duubaya meeshaan ay dhex marayaan Xamar maaha. Marka nabadda keligaabaa haysta iyo dalxiisayaasha iyo keligaabaa haysta. War dadkan waa tashteen iyo waana soo jeesteen. Qabyaaladda inay bartaan baa ku boorin lahaa. Qabyaaladda inay bartaan oo Soomaaliya ee Soomaaliya ee Soomaaliya, Soomaalinimada Garowe iyo Puntland laga diiday oo Saciid Cabdullaahi Deni madax shacabkuma diiday, madaxweynihii diiday, sharciga Axmed Madoobe diiday, sharcigan Cirra ku dhilaysanayo. Adiga hadhow meel kasta qabiil baa degan, ma meelaan qabiil deganeyn baa jira? U fiirsa hadda Hargeysa yaa degan? Ninkaas iska dhigay inuu qaran dhex tegay, jifihiisu dhex tegay, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis buu dhex gal. Dadka cawaan buu haystaa. War wallaahi minority wey, waa minority. Xataa Somaliland ay sheeganayaan bay minority ka yihiin. Xasan Maxamuud inuu nimankan intuu maabkooda soo qaado darso wey xaaladooda, uu dhaho kaale meel waqooyi bari Soomaaliya ka degan nimankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn xataa degmo kuma leh, xabad kuma leh, anaaba kuu cadaynaya. Ilaa labida gaatamana waxaa degan Dhulbaanta degan. Maxay nimankaan leeyihiin? Burco iyo Berbere iyo Hargeysa leeyihiin. Awdal Statena in laga jaro wey, shaarbaha in dhulka loogu miiqo wey. Inta Xamar joogtana dhaqaalaha soo gelaya iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo hantida dhisanayaan in isha lagu hayo wey, baaritaan cad wallahi in lagu sameeyo wey. Nimankan waaba akbaru daalim wey. Waxaa hadda caytamaya meeshay gaajaa ka dhacday, bakhaaraa la gurtay. War adiga gaajadan kuu muuqata markuu Hawiye kursiga fuulo maxay tahay? Hawiyu macayr bay bixin jireen. Waryaa ma waxaan meeshaan anigu ogeyn kole anu Xamar uma socdo se dulmigan aniga lay tusin. War adii imaada meesha macayr baa lagu qaataa. Meeshu qofku maseesu shaqo tegaya, shandad eber ula imaanaya, isagoo milyaneer iskala noqonaya. War Soomaaliya dana keena Xamar isku shubnay, dad cawaana oo meel halkan noo deganba xoola ah oo hantidoo laiska qaadanayo oo halka cay loo soo fadhiisanayo oo Israa'iil laga raacayo oo hadhow inta loo yimaado qarannimo looga sheekaynayo. Soomaaliya heshiino, heshiiska hooyadii hawas iyo nabadaba hayso, gurigaaga joog. Waa dhammaatay Soomaalinimadii, gurigaaga iga joog, waxba isku darsan mayno dambe. Haadaa wasalaam. Ilaa Ilaaha soo istaagtaan oo aad dadka la xisaabtantaan oo wixii Xamar qarxin jiray ay bannaanka yimaadaan. Haddayba bannaanka imaanayaan, haddaaba ujeedaanba meel kasta qaylada ka yeerasa, gaajada, gaajada, gaajada. Ilaa ay beesha caalamka gaaja, ilaa ay beesha caalamka gaaja qabatay, beesha caalamka gaaja qabatay. Ma yaa Maraykan isaga bax. Wallaahi qamandi baad ka sheekeynaysaa. Kuwii raanjariska iyo hilbahaaga cunay baa meeshaan jooga, kuwii 50,000 oo Etoobiyana afka u dhigtay baa meeshaan jooga, kuwo Ilaahay rasuulkiisa jecel baa jooga. Waa magaalada keliya aan Ilaahay rasuulkiisa lagu caayin wey. Waa magaalada keliya guri kasta sadaqada laga bixiyo wey, guri kasta laga alabaryo wey, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Isaga baxyaan sidii lagu cunine. Adigu qamandi baad ka hadlaysaa. Qamandigana hadda kadib waa bilqaysanaynaaba. Hadda kadib war qaybi, war waxa naga qaad, war saa yeel. 2021-kii buu meel ku rid, maanta soo xasuustay.
Waa ku xasuus la'da dadka gobolka Banaadir degan. Waxaan leeyahay dadka iska celiya beentana, barta nimayo iyo barabugaandada iyo cawaandiyada iyo ismaqiiqa. Nin Burco iyo Berbere ka yimi iyo Harge iyo baa qaran sheeganaya. Dee qaranka laan baa laga xun yahay qaranka. War adigu war qabiil baa tahay, saddexdaa xisbina waa qabiil. Yaad qarannimo uga warrami kartaa? Yaa kuu baahan adoo shaati qabiil huwano oo adigaba gudahagaysa cadaalad oolin? Faysal Cali Waraabo oo hadlaya dhegeystay, wallaahi caloosha ay hurtay. Dadka aan rabnay inaan wax weydiino, hal mar bal kaliibkaa daawo. Waa madaxweyne jaahila jaahila, dad aragti qabiil waxaan ahayn aan lahayn, wiil yaroo 5 jira oo si fiican Burco iyo Berbere Hargeysa ka soo qasam biayaati
Itoobiya magaciisa ma
Madaxweynaha Itoobiya.
wiil yaroo Sixin kara oo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista yaqaanada ka soo waa dadaan xataa waxba baran.
Waan la kulmay, Dhowr jeer, laakiin hadda magaciisa kolka.
Madaxweynadu waa saas.
Kama hayo.
Garan maayo. Habeenka xalay tegay ictiraafka kale ujeeda.
Barasaabkii ugu dambeeyey Ee Somaliland ee Britishka ahaa.
Waxaa la yidhi Dhinacuu eegaya qolaasi warjar baxar baa gashay warjar.
Ma xasuusataa
Xataa markaad doodadaas kale ka qaybgalayso, qof aqoon-yahan af Carabiga yaqaano.
هذا نجري هذه الاتفاقات.
Nacam buu iska leeyahay. War meesha xasuus waa ka dhacay, nacam.
أنا لم أفهم للحقيقة.
Waxa uu ka hadlay
آخر سؤال، موقفكم من الحصار الإسرائيلي لأكثر من 2 مليون فلسطيني الآن؟
Idiin dhutin mayso wallaahi. Soomaalina minority baa ka dhex tihiin, anaa runta idiin sheegay. Waayahay, kuwaas halkaasa kaga yahay. Waxaan dul istaagayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Waa qodobay soo wadaan, qodobo dastuuriya waxaa soo wada Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa si wada jira usoo saareen qodobo dastuuriya. Qodobada waa ku dul istaagi doonaa. Siciid Cabdullaahi Deni 2 sana u buuxsantay, waxa u qabsoomaan ku dul istaagaya labadaas sano. 320 qof oo ku kala xiran Boosaaso iyo Garowe iyo Buurtinle iyo Qardho iyo Gaalkacyo baa xukunkii dhammaystay, lagamana warhayo, cid sii daysana ma leh. Qaar 5 bilood iyo 6 bilood, qaar sanad ka hor bay xukunkii dhammaysteen. Cid ka daba tegaysa wasaaradda cadaalad oo dadka qofka maanta xukunka dhamaysto banaanka soo dhigaysa male. Dadkaasoo dhan laaluush bay u xiran yihiin. 218 qof oo wax dembi ah oo cad aan loo haysan baa waxay ku xiran yihiin xabsiyada. Qaar waxay ku xiran yihiin wasiir baa naagtiisa fiirisa, wasiir baa gabadhiisa fiirisa, qaar ii sheeg wasiirka baa ku arkay adoo comment bixinaya, qaar meeradda garaadkaad ku xiran tahay. Waxaan ahayn dadkaas maxkamad lama geyn, lama baarin, CID lama marin, 5 bilood, 6 bilood, qaar baa sanad xiran. Waa waxqabadka Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Ciidamada Puntland oo dagaal galay oo dagaalkii kusoo fashilmay, iyagoo hogaamiyihii Daacish aan dilin, ina Faahiye aan dilin, wax natiijo ah aan ka keenin, aan ahayn duur cidla tuurma saaray iyo togo jacayl, togo jacayl saan dadka shoorood ugu sameynaya. Soomaalida xataa waa baray, waa anna waa ku daalay. Laakiin meel duur oo cidlaaba saraakiisha Puntland ugu qiimaha badnayd iyo tiknikada Puntland iyo hantida Puntland iyo dal iyo dibadba dadkii dagaalku geliyay wax natiijo ah, dagaalkiina wax natiijo ah kama keenin. Hubkiina waa ku burburay, tiknikadiina waa ku burburtay, hantidii ummaddana waa ku burburtay. Maantana waxba kama hayo, mana la dhaliili kari uu taagan yahay. Waa la dhaliilayaa, saraakiishuna waa ogyihiin in dagaalka fashil kusoo dhamaaday. Ciidamada Puntland lo iyo xoola maayo shacabka Puntland waa laguu sheegay waxqabadka ay ka mid tahay. Wasaaradihii Puntland oo bilaa koronto ah oo bilaa mishaar ah, hal mashruuc oo dowladda Puntland ay fulinayso oo maanta aan Puntland ka socon, shaqaalihii rayidka oo wax mishaar aan qaadan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhagooshiisa iyo ciyaalkiisa oo baasabooro Imaaraad haysta oo baraagadahaba ku qubaysta, oo waxqabadka ka mid tahay in lagu daro wey. Wax kale oo meeshaas maanta ta la dhihi karo ninkaasi dadka waa u qabtay, ninkaasaa Soomaaliya u socdo. Marka waa ninkaas. Mid kalean kaa ilaaway, maanta oo kale waa maalintii 58 barqamaal oo xildhibaano ah oo uu gacantiisa kusoo xeshay oo masiirka dadka reer Puntland uu gacantiisa ku galay. Labadaas sano wuxuu juhdi ku bixinayay Yacquub Siyaad. Garaadku waa uu xukumay, xataa waa caayay, garaadku waa waalan yahay uu yidhi, wax walba waa igu yiri, meel kasta waa fuulay inaan ninkaan la heshiiyo. Se anigu se waa la heshiin karaa, waa nin adeerkayo, waxna isku wax badan iskumaba haynaba. Haddana muuqaalkayga waa daawanayaa se.
Intaas ninka soo aan idiin soo sheegay, ma wax loo qarin karaa? Dadkaas baaba'aya oo xaquuqdooda dhammaanaya, ma wax la qarin karaa? Waaya, isagii Axmedoobe, Soomaaliya inay hooyadooda wastay baan kuu sheegaya. Soomaaliya hooyadeeda wastay anaa kuu sheegay. Axmed Madoobe aa ogtihiin raggii la tartamayey u xirxiran yihiin iyo Siciid Cabdulaahi Deniyo hadda saa idiin sheegay kursiga ku helay, waxay soo saarayaan go'aamo wada jira. Go'aamadii baa yaabay iyo sharcigii iyo dastuurkii baa yaabay. Se waxay soo saarayaan waa calaacal: midnimada ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo soomaalinimada, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo ii sheegtan, ha la ilaaliyo. Dalkii haadaan buu ka dhacaya. Dalkii maanta ugu fiican yahay, Xamar nabad weeye, qaraxyo kama jiraan, gaajadu iyo fakrigu guryihiinu yaallaa, gurigiina wey meesha dhibaatadu taallo. Dadkiinni baa maanta Xamar u tahriibaya, saraakiishii u badneed ee Puntland baa Xamar tuunsan. Labadiinna waxba gacanteedi kuma jiraan, xaar baa idinka wareeya idinka iyo ciyaalkiina. Waxaan ahayn dadkaa mas-uulka ka ahaydeen hoos u dhugta, gas baa ka kacaya. Sharcigaa soo haray, sharciga aad labadiina gacanta ku haysaan intaad duuduubataan futada gashta. Sharciga aad idinku gacanta ku haysaan anaa idinkugu celinaya, hooyadii ha waso. Sharciga aad labadiina gacanta ku haysaan waa sharci dhintay oo cid u baahan ma jirto. Cadaaladda idinku gacanta ku haysaan, Axmedoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, cadaaladda agtooda taalla nacallaa ku yaal baan leeyahay. Taasi cadaalad maaha, waa cadaalad dhimatay wey. Cid idinka dastuur Soomaaliya wax idinka weydiinaysana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna afka reer Puntland iyo Jubbaland anoo ku hadlaya iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa doorashada ay kuwaasi qabteen say xanuunka u dhadhamiyaan inaad adiguna qabato. Doorashada ay labadaa qabteen say xanuunka u dhadhamiyaan iyaguna inaad doorashadaas kale aad qabataan, Xasan oo kuugu bogaadinayn. Labadaana soo haray Soomaal waxba kuma dhex jiraan. Cid tolkood baan la socon, cid la socon. Maanta meel kasta intay aadeen bay waxay taagan yihiin, war waa xaraash iyo xoolo jaban. Nimanka taagan Waqooyi Bari oo dhan waxaan ku wareejinayaa Cisaaq baan ka iibsanaya. Ninkan dad baa waxay haystaan inuu Imaaraadka dhiil fiican la leeyahay. Uma haysto. Ninkan Imaaraad kaliib bay ka hayaan. Waxaan xasuustaa xilligii doorashadii hore, 2 sano ka hor, Nofembar baa isagoo la sugayaa la waayey. Waxaa moodaa diyaarad raadaalkii dansatay, waa la waayey. 48 saac baa la raadinayay ninkaas. Imaaraadka intay qabteen oo baasaboor ka qaadeen oo teleefanadii ka qaadeen oo qol la galeen, ma fuuleen, maxay ku sameeyeen, ma iisha ma naagaysteen, ma garanayo. 24 saac kadib sidii loo raadinayay buu soo baxay. Teleefonka dhagooshiisu ka soo hadlo isagoo le teleefanadii baa laga qaaday, markaa idiin imaada idiin warramaya. Ilaa hadda wixii lagu sameeyey waa nooga warramaya. Ilaa hadda 2 sana kasoo wareegtay waa nooga warramaya. Waa nimanka markaad tirahdid, "War maxaa kaa maqan?" Iikaadi uu wacayo. War nimanka marka go'aan Soomaaliyeed baa la gaaraya uu wacayo. Waa nimanka markay maanta hadda Soomaaliya ay taageereen, maanta uu banaanka usoo baxay wey. 200 fuustaa Soomaaliya lagu soo riixay, Sacuudi baa xataa lagu soo riixay, balaayo dhan baa lagu soo riixay, Maraykankii baa halkan ka qanuudaya. Waxaasoo dhan waxaa loo wada socdaa waa burburka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed wey. Se haddaan anagu reer Puntland nahay, mowqifkayga anaa caddaynaya. 15-ka bisha magaalada Boosaaso mudaharaad baa ka dhacaya weyn. Ilaahay baa weyne waaxida. Mudaharaadkaasi waxaan ku taageeranaa Soomaalinimo. Gaalkacyo hore uga dhacay, Garoowe iyo Qardhana waa ku qabanaynaa. Meel kastana waxaan ku cadaynaynaa inaan Soomaalina. Culimmadeenna caddaysay, isimadeenni baa dhaqanka caddeeyey, siyaasiyiinteenni baa caddeeyey, shacabka Puntland afkooda garaadka ku hadlo waxaan caddaynaynaa inaan Soomaali ayna weligeen ka go'ayn, lana kala jari karin. Wixii waxaa ku fakarayana gacan bir annaga iskaga qabanayna. Waxaa soo haray Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed Soomaaliya minority bay ka yihiin. Ninkaana wax uu tari kara male. Isaguna waa sharan yara, iyaguna waa khayran yara wey. Waxba dad wax istari kara ma aha. Barnaamijkani barnaamijyaha intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo follow gale page-ka Garaadka si warar xaqiiqda ku salaysan aad u hesho oo aad u amban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.